Markan waxaan jeclay inaan kusoo wareejiyo Suldaan Cabdi Cali Shagax, la taliyaha madaxweynaha dhinaca arrimaha dhaqaalaha. Suldaan, waxaa tahay khabiir weyn oo aada ugu dhuun daloola arrimaha dhaqaalaha. Waynu isla soo gorfaynay saameyntii ka dhalatay iyo sixir bararku waxa uu salka ku hayo. Markan xalkii ayaynu dul joognaa. Muxuu noqon karaa xalka ugu fudud ama ka gaaban ama ka dheerba ha noqdo ee haddii ay xaaladdu sidan kusii socoto se saameyn dhaqaale oo intee leeg baa la wajihi karayaa baad fikir ahaan qabtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anu halka afar meelood baan ka eegaya oon soo koobaya weliba. Mid waa dhibaatada aan caalamka la wadaagno oo annaka gaar aanan ugu ahayn oo caalamka aan la qabna ayaa jirta, oo dee dagaaladan iminka Ukraine ka dhacay, Covidkii la sheegay, muxuu ahaa isbeddelkan xoogagan cimilada iyo xoogagan caalamka ku legdamaya laftooda oo dhibaato ay ka jirto oo saameyn weyn ay ku yeesheen ayaa jirta. Marka waxyaalahan caalamka ka dhacay ee saameynta sicir bararka ku yeeshay ee annakana na saameeyey, kaasi wuxuu u baahan yahay duca iyo dadaal alla bari, iyo wuxuu u baahan yahay dadaal aan samayno mustaqbalka unbuu kaasi noqonaya. Midka kale waxa weeye waa mid dowladda dhexe xalkeedu uu ka imanayo, siduu uu professorku uu sheegay iyaan qabaa. Masalan in doolarka loo ogolaado qaybta ganacsatayaashayada inay wax soo dejiyaan. Haddii aanan loo ogolaanin, dhibaatadan way sii soconaysaa, waayo doolarkii suuqa haddii la yidhi franco valuta ama cashuur la'aan soo deji la yidhi, doolarkii suuqa madow buu ka soo qaadanaya, isaga laftiisaa culays noqonaya, sicir bararkii meeshii buu soconaya. Laakiin central bankiga ganacsatayaasha Soomaalidu kootaha ay leeyihiin in aan codsanno oon xoogga saarno dowladda miditaa weeye. Ta kale, siduu ganacsiga uu sheegay, kootaha qamadiga, daqiiqda, saliidda ee deegaanka la keenayay ee yar in kootaha kor loo qaado, maadaama abaaro fara badan ay saameyn nagu yeesheen oon dadka kale ka nugul lahay, taa in culays la saaro waa markaa federaalka ka eegayo. Dowladda markaan dowlad deegaankaan aragnana, wixii caalamka aan la qabno ee gaar annakaa noo hayn in sabab laga dhigta ma aha wixii annagu aan qaban karayno. Miisaan in la yeesho weeye, in wixii caalamka ka jirana dowladda la saaro xaq ma aha oo la yidhaaho dowladdana waxyaalahan sixir bararka lala xidhiidhiyo. Wixii caalamka aan la wadaagno dowladda in la saaro ma aha. Wixii dowladdu gaar ahaan inay iyadu u samayso oo waajib ah oo nolosha bulshada ay ku fududayn lahayd ee ka gaabisayna in caalamka sabab laga dhigo ma aha. Waa in la xoojiyo, kor loo qaado, dhaliilaha la saxo weeye. Marka miisaan bay u baahan tahay baan uga jeedaa. Markaan aragno xagga dowladdu waxay qaban karayso, waxaa jira masalan in ay codsigeeda, ma garanaysaa, ay dowladda federaalka ay ka hesho bariiska, muxuu ahaa, qamadiga iyo saliidda iyo koota waxyaalahan kala duwan ee la soo dirayo, in codsigeeda markaste ay dowladda ay in kor loo qaado culayska ay saarto. Marka ay saartee la keenana, bulshada qaabku u gaadhayo in la eegaa loo baahan yahay. Haddii inta laga keeno si kaloo musuqa uu baxo, dhibaatadeeday leedahay. Marka qaabka waxyaalaha dowladda dhexe laga keenayo ee dowladda deegaanku lafteedu marmar ay kabto, bulshada u baahan ee saameynta weyn uu ku yeeshay ma gaadhay, lineka loo marayna ma yahay mid transparent ah oo bulshadii inuu gaadhay la ogaanayo inuu noqdaa loo baahan yahay. Ta kale waa inay jiraan suuqa gaara oo bulshada magarasa ay ka iibsato. Berigii hore waxaa jiri jiray masalan, ilaan dowlad kaste wax wanaagsan oo laga soo qaatana way leedahay, wax xun oo magarasa laga bedelana way leedahay. Iminka dargidii markaad aragtid, dhibaatooyinkani markay yimaadeen oo kale mar bay jirtay, waxay sameeyeen qabaleeyaasha daasas baa ka jira. Waxyaalaha magarasa dowladdu ay keenayso daasas gaara oo qabaleedii maadaama la isgaranayo dadka u liita ay ku gaadho waa la samayn karaya. Waayo waqti adag baa lagu jiraa oo sixir bararku uu adag yahay. Ta kale, shaqaalaha iyo dadka howlgabka ah iyo sicir bararku inta u badan saameyn ku yeeshaa, waayo dakhli joogta ay leeyihiin, waxay ku daraanna ma haystaan.
Wax uu goynayayna wax ma jirto. Dadkaasoo kale maceeshadahan kabitaanka ku imanaya qaabkay ku gaadhi lahaynna in la sameeyay u baahan tahay. Ta kale, daqiiqda oo kale, furunka masalan oo daqiiqda dadkan la siinayo in dowladdu ay kabto yaa meesha ku jirta. Waqtigan waa la dhaafayaa. Ta kale ee muhiimka ah weeye, waxaa jira dhuljiif baa jira dalaal la yidhaaho. Magaaladan Dhagaxle imika ee noo jirta 30 kilomitr khudradda ka soo baxaysa ma malayn karaysid, laakiin haddayna gacan dalaal soo marin ma soo gaadhaysa halkan, iska badaa meel kale. Marka dalaalkan aana waxba wax soo saarkana gacan ku lahayn, kan kale xoogsanayana ka mid ahayn dhexda fadhiya ee maceeshada kordhinayo, tallaabo khadhaadh in laga qaatay u baahan tahay oo iyaga la diiwaan geliyo, license la siiyo, waxa ay ku darsan karayaan la cayimiyo, waxaa ka badan hadduu sharci iyaga iqaabaya inuu jiro ayaa loo baahan yahay. Ta kale waa goobta suuqa wey. Dhibaatada iminka Jigjiga oo kale haysatahay, Jigjiga markay afar qabale ahayd suuqii u adeegayay iyaa maanta u adeega 21 qabalena way noqotay. Suuqu markuu meel kaleeta ku koobnaado, nin dalaalo aabbihiina dalaal uu ahaa, awowgiina dalaal uu ahaa, meeshana garanaya, networkna ka samaystay, iyuu wax kasta imanaya, wuxuu doonuu samaynaya. Magaalada Jigjiga haddaan afar meelood intaan u qaybinno, afar suuq oo ma garanaysaa kala duwan aan u samayno, dhisno oo la geeyo badeecadaha oo dhan, kan meeshan dadka xortada ku haysta waa laga bixi kari lahaa. Taasina anuu xal baan u arkaa. Ta kale, inaan ku dadaalo waxaan dibadda ka imanaya inaan ku bedelano waxaan anaku soo saarno. Garowgayagii baa jira, shuuradii baa jira. Wakhtiga adag kolba dee waxaa la yidhaha kolba sidaad u jabto ayaa loo dhutiyaa. Marka inay taa noqoto mustaqbalka. Laakiin qodobka kale kusoo gebagabaynayo, waxyaalaha qaarkii Soomaalidu inaan ka xishoonnaa loo baahan yahay. Masalan, waxaan haysanaa afar webi oo sanadkii socda: waa Daawa, waa Gannaale, waa Waabi Shabeelle. Weyb kaleetaan u malaynayaa inuu 8 bilood socdo. Waxaan haysanaa 720 dooxooyin oo namaraan haysanaa. Waxaan haysanaa biyaha ugu weyn ee dhulka hoosteeda ah, Shiniile iyo Qoraxe. Waxaa lagu sheegaa Etoobiya waa meelaha ugu biyo badan baa la yidhaha, dhulka hoosteedaan haysanaa. Waxaan la soo saarayay cuntadu wuxuu u baahan yahay dhul iyo biyo u baahan yahay. Dhul iyo biyana waan haystaa, wax soo saar beereedna waan meel kalaa layga keena ama waan ka gaajooday. Markaad leedahay nimcadii Ilaahay uu ku siiyaadan garanayn bay ka dhigata. Xoolaha markaan aragno daaq bay ku nool yihiin. Daaqu muxuu ka soo baxaa? Dhul iyo biyo ood isku geysid wey. Biyihiina waxaad haysataa intaasoo webi oon sheegnay iyo dooxooyin baad haysataa. Dhulkuna wuu naga badan yahay, dhul badanna waan haysanaa, biyana waan haysanaa. Daaquna wuxuu ku baxaa biyo iyo wuxuu ku soo baxaa dhulka. Daaq la'aan bay xoolaha iyagu u dhimanayaanna waan leenahay. Ilaahay wuxuu nagu nimceeyey wixii daaqa lagu leeyahay, haddana daaq la'aan bay xoolaha iyagu u dhimanayaan. Xoolo dhaqatadu markaas ay nolosha ka dhacaan, markaasay magaalada imanayaan. Marka waxaan odhan lahaa, Ilaahay wuxuu na siiyey nimcooyin aan kaga bixi karayno waxaan oo dhan. Mustaqbalka waa in xoogga la saaro, siduu professorku sheegay, budgetka iyaga, xoogga iyaga iyo caqliga iyagaba inaan gelino nimcada Ilaahay uuna siiyey, iyaan waxyaalo fara badan kaga kaaftoomi lahayn baan leeyahay. Bulshadana waxaan leeyahay ha isku naxariisato, ganacsatayaashu dadkooda ha u naxariistaan leeyahay. Dadka siyaasadda uga faa'iidaysanayana in la iska ilaaliyana way u baahan tahay. Qaar baa sixir bararkan dhacay ee caalamka ah doonaya inay ay la xidhiidhiyaan xukuumadda, inay la xidhiidhiyaan. Kaasi wuxuu doonayaa siyaasad buu doonayaa inuu meesha uu ka sameeyo. Waxaan caalamka aan la qabno in la siyaasadeeyo ma aha. Waxay dowladdu ay ka gaabisayna inaanu sheegno la saxa unbaa meesha ku jirtaan leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay, Suldaan. Markan waxaan jeclahay inaan u imaado xafiiska ganacsiga gaadiidka oo uu nagala joogo ku-xigeenkii mudane Cabdilaahi Aadan. Waynu isla soo gorfaynay, guntii iyo gabagabadii baynu taagannahay. Culayska ugu badan ee howlahan aynu gorfeynaynana waxa uu dusha ka fuulaya ama mas-uuliyaddeeda qaadanaya xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka. Waxaa xusid mudan dabcan inay jireen tallaabooyin badan oo hadda ku horay xukuumadda deegaanku qaaday si wax looga qabto amaba looga hortago sixir bararka marba marka ka dambeysa kor sii kacaya.
Maxay noqon karaan xalka ayaad aaminsan tahay? Maxayse noqon karaan dabagalka, dhinaca dabagalka inaad adkeysaan howlaha idinka qorshaysan maxay yihiin?
Way aad baad u mahadsan tahay. Laba shay baan rabaa inaan ku noqdo inta aan xalka aan gaadhin. Mid waxa weeyaan caalam ahaan iyo waddankaba waxyaabaha sababi karaa sicir bararka. Kulle xubnihii igu horreeyey ayaa ka hadlay, markaana fikirkooga ayaan qabaa. Marka deegaan ahaan sicir bararka maxaa sababay waxa in yar ku noqdaan rabaa. Arrinka koowaad waxa weeyaan deegaankeenna waxaa jira goobo badanoo waxyaabaha quut daruuriga ah canshuuro laga qaadaa jira. Marka waxyaabahaas waxaa la odhan karaa qiimaha way kordhiyaan, yani sicir bararka waxyaabaha sababay ka mid yihiin. Sidoo kale ganacsiga sharci darrada ana, kontrabaankuna waxyaabaha sababuu ka mid yahay, sababtoo ah xafiiska ganacsiga gaadiidka qof ganacsi sharci darra ah keenay oo wuxuu ku soo iibiyey la garanayn ma kontrooli karo, laakiin qofka sharciga ku keenay kontrooli karaayo, wuxuu ku soo iibiyu garanaya, wuxuu ku iibiyena marka waa la saadaalin karaa. Marka taasna waa waxyaabaha kordhiyay ka mid tahay. Arrinka kale waxa weeyaan qiimaha shidaalka oo kordhay. Shidaalku hadda ka hoos uu ahaan jiray maaha, hadda qiimihiisu wuu kordhay, marka taasna sababahay ka mid tahay. Khudaarta deegaankeena ka soo baxda qudheeda deegaankeena laguma iibsho, deegaamada kale ayay tagtaa, marka taasna waxyaabaha kordhiyay ka mid tahay. Sidoo kale hab nololeedka bulshadeennu waa dad inta badan cuna waxa iyagu soo saaran, waxa iyagu soo saartaanna aan isticmaalin weeye. Marka taasna waxyaabaha sababay ka mid tahay. Arrin kale labaad inaan eega rabi waxa weeyaan sicir bararku ma deegaankeenna unbuu ka jiraa, deegaamada kale kama jira miyaa? Marka xoogaa oon deegaankeenna iyo deegaanada dhan iyadoo ahayn aan ismaamulka Dirraba aan soo qaato dhowr yaroo shay. Sonkortu 50-ka kiilo maanta Jijiga waxay ka maraysaa 4900 Jijiga, Dirrabana waxay ka maraysaa 4900, isku mid un bay ka dhigan tahay. Sidoo kale bariiska 50-ka kiilo Jijiga wuxuu ka marayaa 3000 buu ka marayaa, Dirrabana 3050 riyaal buu ka marayaa. Marka waxyaabaha bariiska, sokorta, daqiiqda, baasada, waxyaabaha saas wey. Haddaan soo qaadano waxyaabaha kale, khudaarta haddaan soo qaadano, maanta basashu 50-ka kiilo waxay maraysaa 1400 bay maraysaa. Baradhuhu wuxuu marayaa 170-ka kiilo 2800 buu maraya. Marka waxay tanina tusinaysaa in wax badan aan isdhaamin deegaamadii wax soo saarka lahaa iyo annagu, inaan wax badan isdhaamin ayay ku tusinaysaa. Marka sicir bararku waa in loo fahmo wax ka jira dhammaan deegaamada dalka iyo dunidaba. Markaan xalka u soo noqdo, dhowr shay unbaan ku daray intii xubnuhu ay maxay ahayd ay ka tageen. Arrinka koowaad waxa weeyaan waa in wax soo saarka deegaankeenna kor loo qaado, dadkuna ay isticmaalaan. Arrinka koowaad buu noqon. In dhammaan shacabka deegaanka hawshani dhibaato jirta ay u fahmaan, waxyaabaha ay soo saartaanna ay isticmaalaan, wax soo saarna ay u jeestaan, hantidoodana kharashka ay haystaanna sidii markii hore ay u isticmaalayeen si ka yar ay u isticmaalaan oo ay kaydsiga culayska saaraan. Bulshadeenu se la ogsoon yahay dhinaca kaydsiga way ku yar tahay, oo waxay haystaan qof kama fikirayo inuu berri iyo berri dambe inuu dhigto kama fikirayo, wuxuu isku dayaa maalinkaas inuu maxay ahayd waxaas u isticmaalo. Marka inay kaydsigana kor loo qaado. Arrinka kale waxa weeyaan in waxyaabaha quut daruuriga canshuuraha badan laga daayo, keelaayaasha badan, annagoo kuwa finansiga aan maxay ahayd kuwa xaggaaba dhig iyaga oo muxuu ahaa dowlad deegaanka iyo xafiisyada quseeyaan baa ka shaqeynaya, laakiin maamul magaalooyinka iyo degmooyinka gobolladu keelaayaashan kala duwan ee canshuuraha kala badan laga qaadayo iyo shaqaalaha ganacsiga gaadiidka ee waddada u joogsanaya gaadiidka. Hadda anagu waan joojinay, waxaan u sheegaynaa maamul magaalooyinka iyo gobollada Iyo degmooyinkaba in ayna jirin hadda shaqaale gaadiidka oo dariiqa istaaga oo gawaarida baadh inayna jirin oon joojina. Hadda anagu maamul cusub baan nahay, xafiiska hadda waan ku cusubnahay, toddobaad baan joognaa. Waxaan u imanay isbeddel baan u imanay, inaan xafiiskan dhibaatooyin ka jira inaan bedelnaan u imanay. Marka wax tallaabooyinkan qaadnay buu ka mid yahay in xubnaha mangari transportka loo yaqaano inaan dhammaan dariiqyada aan ka qaadnay. Marka ciddii dirawala ama shacaba ama boolis ee xubnaha aragta inay tallaabo ka qaado ayaan sheegaynaa. Arrinka kale, in la dhiirigeliyo howlaha ganacsiga xuduudaha oo deegaankeena saan ogsoonnahay xuduudo badan baan, xuduud dheer baan la leenahay dowladda Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti iyo Kenya intaba iyo deegaanada aan jaarka nahay. Marka in ganacsiga xuduudda xoolaheenna, Oromiya xoolahay nooga baahan tahay, annagu cuntada iyo khudaar, sidoo kale annagu qudhina khudaar kala duwan oo soo saarna jirta iyadu u baahan tahay. Mar in meelaha xuduudaha ganacsiyo kala duwan laga sameeyo, suuqyo kala duwan laga sameeyo oo muxuu ahaa la isku weydaarsado badeecadaha iyo deegaamada ay soo saaraan, in daraasaad dhaba laga sameeyo waxyaabaha keenaya sicir bararka, in daraasaad dhaba laga sameeyo oo la yidhahdo waa maxay khudaarta waxyaabaha inuu sicirku barara keenayo, dadka bararinaysa waayo, sababahay u bararaysa maxay tahay, in la yidhahdo oo daraasaad dhaba lagu sameeyo, annagoo la kaashanay annaga jaamacadaha, xafiiska beeraha iyo xafiisyada kale ee qusaysaba, annagoo la kaashanay in daraasaad dhaba la sameeyo oo hawshaas bulshadana lagu wacyigeliyo. In khudaarta deegaankeena ka baxda deegaankeena lagu soo cesho oo dadka ka shaqaysanaya iyaga ay noqdaan oo aad maxay ahayde bulshadeena ay isticmaasho. Hirgelinta nidaamka isticmaalka miisaanka casriga ah. Ninka miisaanada dukaanada laga isticmaalay waa miisaano raagay weeye. Kiilooga la saaraye waa kiilo xilli dheer yaallay, uskag badan uu fuulay weeyaan, oo muxuu ahaa miisaanka hadda adduunka waa laga tegay. Marka miisaanada casriga in la isticmaalo ay dukaanleydu soo iibsadaan, kaas bulshaduna ay arrinkaas inuu waxas wixii qofku inuu wixii saxda ah uu ka iibinayo inay yani ogaadaan arrinkaasna waa arrin. Arrin kale waxa weeyaan ganacsatada LCD LC-ga leh, LC da leh ee deegaanku maxaa u gudbiya federaalka ee soo dejiya canshuur dhaafta kusoo dejiya badeecadaha, in deegaanka inay uga faa'iidaan shacabka deegaanka in laga shaqeeyo. Arrin kale waxa weeyaan dabagalka inaan adkayno anagu xafiis ahaan, in xafiisku si nidaam casri ah u shaqeeyo. Xafiisku waa xafiis adeeg bixin, marka in qaab casri ah u shaqeeyo oo annaguna dabagalkayga adkayno, wacyigelin badan aan bulshada u samayno, wacyigelin badan aan ganacsatada u samayno. Dadkeenna intiisa badan wuxuu ku tiirsan yahay xoolo dhaqato ku tiirsan yahay. Waddan horumarina ma jiro, waddamadu waxay ku horumaraan ganacsiga ku horumaraan. Marka dadku inay ganacsato noqdaan, inaan maxay laga shaqeeyo oo nin walba ganacsado. Hadda waxaad arkay dhalinyaro badan oo jaamacadaha ka soo baxa, dhalinyaro badan oo noloshii xoolo dhaqatada drop out gareeyey ayaad arkay. Hadda deegaanada kale dhalinyarada noocaasi waxay karaan bay ka shaqeeyaan. Magaaladan Jijiga iyo magaalooyinkeenna kale iyo mashaariicdeena dowladda iyo kuwa shakhsiyaadkaba dadka badanka ka shaqeeya waxa weeyaan waa dad ajanabi ah weeye. Dhallinyaradeenna bilaa shaqo iyo rafaad ayay la fadhiyaan.
Taa laftirkeedu qayb ay ka tahay.
Ha, marka in dhalinyaro dadku inay shaqaystaan, qofku hadduu dakhli soo galo isagana maxaa ahayde noloshiisana uu taageeri, maxay ahayde hooyadii aabihii iyo qoyskoogana uu taageeri. Marka in dhalinyaraduna ay shaqaysatay, shaqada ay quursanin, baalashle noqdaan, xoogsadaan, xamaalka noqdaan, wax walba ay noqdaan, arrinkaasna in maxay ahayde culayska la saaro. Arrinka u dambeeya kusoo gebagabinaya waxa weeyaan arrinkani waa inaanu qaadanno arrin masiibo ah si abaarihii oo kale oo loo arkin uun mas'uuliyiinta deegaankana inay maxay ahayde hawshan ay ka gaabisay. Dadka qaarkoodna dadka la yidhaahdo masiibo quutayaasha dadka la yidhahdana inay ay hawshani ay maxay ahayde ay ka faa'iidaysan, ay bulshada jaahwareerin oo bulshada wax dhabtaa loo sheego, lagu yidhaahdo arrinkan waa dhibaato jirto caalamka ka jira, Waddankana ka jira, sababtoo ah waxaa hadda muhiima in aan bulshadeenna aan badbaadinaa muhiima. Nin walba inuu bulshadii dee hooyadii, aabihii, walaalihii, qoyskiisii iyo bulshadii way xil ka saarnaa inuu badbaadiyo weeye. Marka arrinkaasna in xil la iska wada saaro oo la is caawiyo, jaarka aan caawino, dadka danyarta aan caawino, maxay tahay masaajidda laga wacyigeliyo, dowladdu iyo maxay tahay hogaaminta kala duwan ay xil iska saarto weeye. Arrin lagu dayn karo xafiiska ganacsiga ma ahan, arrin lagu dayn karo xukuumadda xilka haysa keliya maaha. Waa arrin loo baahan yahay cid walba inay ka shaqayso si aan u badbaadsano bulshadeena. Waa arrinkan muddo kooban buu soconaya, si abaarihii muddo kooban buu socon, kadibna waa laga bixi. Laakiin intaa uu socdo in uu dad badan uu inaga dilo ma ahin. Marka hawshaas inaan xil iska wada saarno. Aad baa umahadsan.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa biyuhu meel gudan bay iskugu soo biyo shubtaan. Waxaynu soo gorfaynaba guntiga gabagabadii baynu taagannahay. Markan waxaan jeclahay inaan siiyo Cumar Cabdi Maydhane, wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha ee deegaanka Soomaalida. Waad arkaysay wasiir dooda iyo qaabka ay u socotay. Arrintuna waxay iskugu soo biyo shubatay in sixir bararka iyo howlahan socda lagaga kaaftoomi karo amaba ay xal u noqon karto in dhinaca wax soo saarka beeraha ay bulshadu u jihaysato. Dabcan muxuu yahay hadafkiina amaba qorshihiina ka xafiis beer ahaan ku aadan inay shacabku ku foorarsadaan, inay dhulkooda tabcadaan ay ku foorarsadaan?
Horta waxa weeye dhammaan way ka soo wada hadleen saaxiibaday. Sicir bararkuna inuu halis yahay, khatar uu yahay, si dhib yarna aan waxa weye loo xakameyn karin horta way sheegeen. Xaqiiqadan horta intaas weeye. Waxaana ku caddaynaysaa in uun dalka gudihiisa ahayn oo deegaanka ahayn. Hadda euroodu halka waxa weeye halka dollar waxa uu ahaa $1.34 meelahaas uu ahaa. Maanta laakiin hoos buu uga dhacay dollarka oo wuxuu marayaa halkii dollar 96 sentim buu maanta marayaa. Yanti way dhacday, yuanti way dhacday, poundiga u dhacay, Canadian dollarka u dhacay. Yani waxa weeye ta u yar baa waxa weeye 4.5% ayay hoos u wada dhaceen horta guud ahaan. Yani intaas waxay xaqiiq ay tahay in waxaasi uu yahay wax caalami ah. Innaku waxa weeye ka Soomaali ahaan kulley waxoogaa dhaqaneero aan kaga duwanahay jira caalamka oo xaaqada markay gaadho inaan aamino horta way nagu adag tahay, laakiin waxa weeye habnololeedkeennii ama aan aaminno ama yaanan aaminin maanta qarku saaran yahay horta, qarka ayuu saaran yahay. Waxaanan joognaa xaalad waxa weeye aad u adag baan horta aan galaynaa. Siday soo sheegeen, annagu ka wax soo saaraan markaan fiirino, ka xukumadaan wax soo saarka markaan fiirino, waxa weeye inflationka horta si toos wax ugama qaban karno, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo aan samayn karno oo aan kaga maarsami karno maciishadaha dibadda horta inooga imanaya. Hadday tahay waxyaabo waxaa jira horta unrealistic oo hadda aan haddaan ka sheekeeyo aanan logic ahayn, macquul ahayn, oo iminka ha dharkeennan inaan bedelno macquul maaha, cuntadaana cunno inaan bedelno macquul maaha. Oo xaaladda dee Soomaalida guud ahaan waynu wada garanayna. Marka anagu ka xafis waxa weeye ka xafis ahaan dhihi maayo, laakiin ka xukumad ahaan si guud labaanu kala qaadaya: qorshe gaaban iyo qorshe dheer, waqti dheer qaadanaya, sanad iyo wax ka badan iyo sanad iyo wax ka hooseeya. Kow, hadda sanadkii hore horta waxa weeye wax badan baan isku day fara badan baan sameynay oo cagafyo badan baan qaybinay oo mootaro badan baan qaybinay oo abuur badan baan qaybinay oo abaabul badan baa la sameeyey. Xukuumadda o dhan horta ay u dhaadhacday degmooyinka, laakiin caqabado fara badan oo sida shidaalkii iyo abaartii iyo ay ka mid yihiin waxyaabo fara badan. Abaartii markaan la roobka weeye ayaa horta waxa weeye caqabad nagu noqday way jiraan. Laakiin iminka roobkan karanta ka bilow City iyo Faafan ku da'aya waxa weeye almost 130,000 oo hektaar horta in ka badan ayaa waxa weeye hadda la qoday. Waan sugaynaa bil iyo bar kadib in uu wax soo saar fiican ka soo go'o oon ku qiyaasi karno 2 milyan kuntal aan ku qiyaasi karno. Marka waxay noqonaysaa kow tallaabada koowaad ee waqtiga dhowan qaadayno waxaan soo saarnay annaku inaan gacantan ku haysano.
Waa qasab. Wix kale intaa wax dhaafsan wixii kale inoo imanayna inaan soo gelino waan ku qasbanaa. Waa bilaha soo socda weeye. Labo, silsiladda dheer ee si uu soo sheegay xafiiska ganacsigu, silsiladda dheer ee suuqa in la jebiyana waa muhiim, oo qofku isagoo Goday jooga oo toos halkan uu keenan karo, uu ku iibsan karo wixiisa, dabeedna uu noqon karo, waa qasab. Chainka faraha badan in la jebiyo waa qorshe hadda noo yaalla, xafiiska ganacsigana aan ka wada hadalnay. Waxaa intaa dheer afar xarumood oo suuq in aan magaalada Jiga ka sameyno waan bilownay. Maayarkan waxa weeye wada hadal baa hadda noo socda. Meelihii in la cayimo waa muhiima. Meelo badan oo isla aragna way jiraan. Meelahaas waa maxay? Dad gacanta looga gelin maayo. Ruuxa Goday jooga intuu alaabtiisa intuu soo qaato, ama ruuxa waxa weeye Qalaafo jooga ama meel kale joogaba, intuu toos u soo qaato wixiisa keensanaya, isagaa toos u iibsanaya. Waa waxyaabaha tallaabooyinka hadda aan qaadayno ee degdega aan waxa weeye bilaha soo socda. Waxaa kaloo iyadna jirta nidaam la yidhaaho nidaamkan beeraha magaalooyinka ama urban agricultureka loo yaqaano, in si ugu dhaqsaa badan looga hirgeliyo casimadaha waaweyn ee deegaankana waan ku qasbanaa. Meelaha kale waxaa jira matalan nidaam la yidhaaho 5-10-20. Shan geed matalan imika xabuubtoo kale waa qasab aan soo saari karna iyadu, papayadoo kale waa la soo saari karaa. Marka waxaa loo baahan yahay shan geed. Hadduu dhulku aad inoogu yaryahay, shan geedood karaysa. Geedka xabuubku 160 xabadood buu soo saaraa si fiican haddii loo habeeyo. Marka shan geedoo xabuuba, haddii daaraddu ay waxoogaa ay ballaaran tahay, 10, 20 waan gaadhsiin karnaa. Marka waa qorshaha isaguna dhow weeye. Intaa waxaa dheer, waxaan ku qasbannahay qorshaha dheer guud ahaanba habka wax soo saarka deegaanka si guud ba in wax looga bedelo weeye. Already waan bilownay, wuu noo socdaa. Somali Region Agricultural Transformation Initiative ayaan la imanay. Xukuumadduna way og tahay, wuxuu socdaa phaseka u dambeeyo hadda socdaa, wax badan laga bedelayo. Marka muxuu noo sahlayaa kaasi? Irrigationo badan ama waxa weeye waraabyo badan in la sameeyo deegaanka, abuurkii abuur ku filan wax soo saarkeenna inta aan higsanayno, haddii ay 30 milyan oo kintaal tahay, haddii 40 milyan oo kintaal tahayba, intaan higsanayno abuur ku filan inaan soo saaran karno ayuu ma taqaannaa inoo sahlayaa. Waxau kaloo inoo sahlayaa qamadiga inaan xoogga aan saarno, qamadiga halka ka soo go'ana warshado in la sameeyo meesha waa qasab. Warshado makaronaha la sameeya waan u baahana, waa qasab. Kuwa baastada sameeya hadda Tirdhaba shan iyo lix baa jira. Deegaan halkan waan u baahnay inakuna qamadi ku filanna waan soo saari karnaa. Marka wuxuu noo sahlayaa in warshado badan noocaas aan soo saarno oo aan kaga maarsanno furankii, I mean, makaroonihii iyo baastooyinkii iyo wixii dibadda aan ka keenayn, qamadigana inakaas kale. Waxaa kaloo jira oo iyadna waxa uu inoo sahlayaa oo dhibta u weyn ay naga haysata waxa weeye shidaalba hadda wax lagu soo saaraa, wax qabad weeye in webiga bilow ilaa dhammaadkiisa in mustaqbalka waxa weeye leydh loo geliyo ku qasbanaa. Haddii kale sidan laguma sii jiri karo, way adag tahay. Shidaalku hadda waad la socotaan, 50 bir, meelaha qaarna 70 bir buu taagan yahay, 80 bir buu taagan yahay meelaha qaar ee aadka u fog fog. Marka way noqon weyda sanadkan. Caqabadaha weyn waxaa noqday shidaal geli laguma soo saari karo, shidaal hadhuur laguma soo saari karo. Dadkii waxay u wada leexdeen waa maxay? Waxay u leexdeen khudaar. Khudaartuna waxa tooska loo cuno maaha, waxyaabahan cunayno ayaa lagu macaanaya khudaarta. Millions haddaan soo saarnay iminka khudaar, millions baa inoogu jira hadda dhulka oo soo gu'i doona, laakiin waxba kama tari doonto nolosha dadka, waxba kama tari doonto. Waxaasoo dhan waa wax lagu macaaninayo cuntadaad cunayso. Taasun baa iska xijin karaysaa qiimaha shidaalka. Guud ahaan waxaa qasaba in la abuuro bulsho soo saarta waxa ay cunto. Waxa weeye waa qorshaha mustaqbalka dheer ee yaalla. Laakiin si guud bulshada Soomaaliyeed habnololeedkeeda inay wax ka bedesho, siiba waxyaabahaan cunayno inaan wax ka bedelno waan ku qasbanaa. Etoobiya hadda si dadka Itoobiyada sare ay inaku si madaato hadda waxa weeye inflationku, I mean inflation u wada jiraa, laakiin iyaku Dee noloshoodu way kejisan karaan. Noloshoodu waa annagu waxaan hadda qabanayna ka xukuumad ahaan waa survival. Inflation waxaan siduu soo sheegay saaxiibkeen Axmed Carab, waxa weeye meelo kale ku xidhan yahay, laakiin waxa haddana muhiimadda u weyn waxay tahay sidaad noloshaada aad u kejisan kartaa, hadduu resilience aad u keeni kartaa muhiimsan. Marka dadka sare waxay haystaan, waxay cunayeen bay soo saaranayaan. Inankeena still wax dibadda inooga imanaya horta aan mataqaana aan weli sii daba joogna. Marka taasina wax ka bedelan waa muhiim. Arrinta kale Cabdullaahi uu ka dhawaajiyey, savingiga, kaydsiga waa muhiim. Boqolkiiba daraasaad yar oo aan ka sameynay magaala degmada Afdam, waxaan ku ogaanay 60% kharashka, I mean, dakhliga guud ee soo galaa bishii qoyska 60% odaygu ku baxaa, 60% odaygu ku baxaa. Waxay soo galaya jaadkiisu waa inuu diyaariyaa, wuu ka goosanayaa. Intii kale xitaa reerkiisu uu ka daba tegaya, isagaa la cunaya, haddana isaga kama hadhayo 60%. Marka savingiga in waxa weeye aan wax ka bedelno, waxba save garaysa ma lihi oo waxa weeye dad badan baa odhan kara maxaan save garaysanaa, laakiin waxa weeye still daroogadii baa jira, jaadkii baa jira, sigaarkii baa jira, iminkana waxaa la bilaabay bun, meel kasta mataqana la fadhiiso adu. Anyway, yes, the whole odaygu weliba ma aha qoyska, ma aha family headku waa inuu yareeyo wey oo u leexiyo xagga cuntada. Waa qasbaan ku qasbannahay dadka hantilaydu hadda waa lasqasbaya, waa in lasqasbo wey. Anuusan aaminsanahay qasab waa inuu yimaadaa deegaankan inuu ka shaqaysto. Qofku xaq buu leeyahay, wuxuu doona ku shaqaysto xaq buu leeyahay, laakiin marka la joogo survival, marka la joogo, waxay ku qasban yihiin hantilaydu in ay soo saaraan ummadda, in soo saaraan weeye. Arrinta waa qasab. Ta kale, shakhsiyaadka guryaha leh, Norway hadda kadib daaradeenna aan flower ku beeran, yani ma joogno hadda flower, ubax, wixii ubaxee daaradaheenna waxa weeye aan ku beeran inaan ka wada rujino weeye. Kii shan xabuuba beeran kara, kii 10 xabuuba beeran kara, kii 20 xabuuba beeran kara, kii qaji beeran kara, kii papay beeran kara, wuu isku hoos beeri kara. Haddana inaan ku bedelno weeyo. Hadda annagu ka xafiis beer ahaan waxaan bedelnay geedihii green legacyga loo yaqaano ee nidaamkaas lagu soo saaray ee meel kasta lagu beeray, in aan joojino geed layska hadhsado oo waxba aanan bixin. Waan joojinay. Waa inuu midho laga cuno. Labaa loo kala qaadayaa: mid ganacsi oo waa grafter ah, kan la tallaalayo, iyo ku aan la tallaalayn laakiin hadhna noqon kara, cunona bixin kara. Qasab waa inuu saa u noqdaa guryaheennu. Ugu dambeyn, productivity waa muhiim ah. Qof kastaba inuu isqimeeyo waa muhiim. Horta cid in wax lagu eedeeya maaha, madaxweyne in lagu eedeeya maaha, inaku inaan dhexdeena is eedeyna maaha, in aan isqiimeyno oo ruux kastaaba xaaladdan maanta aan ku jirto wax ku contribute gareeya waa muhiim, wax inuu ku darsadaa dee. Marka xoogeennii aan waxa weeye in aan dhaqankan naga hor jooga ee shaqo kasta inaan galno noo diidan inaan ka shaqeyno wey. Isagoo expertia shaqo kale waa inuu ka shaqeeyo wey, professional kale waa inuu la yimaado wey. Waan ku qasbannahay. Marka waxtar fara badan waa laynooga fadhiya. Guud ahaan intaasaan kusoo koobaya. Howl badan baana sugaysaa annaga ka sector beer ahaana, wax badan baana sugaya.
Waxaan rabay inaan ku daro horta Ethiopia inay dollar u oyda ma dollar wax lagu soo dejiyo in loo ooyo ma waa dal hodana ka deegaan ahaana dal hodana inuu nahay, in xoogga la saaro export sectorka. Masha dollarka laga soo helaya waa halkaas, in suuqan dhoofinta la yidhaahdo caalamka wax loo dhoofiyo, ama khudaar gee ama hargagee ama wax soo saarka beeraha gee ama electronics ba, intaad dadaashid gaadhsii, dhar iyo dawo iyo machinery ba dhoofi. Marka waa in Ethiopia horta export sectorka xoog loo saaraa oo dollar fara badan la sameeyaa. Haddii kale inflationkani berrinuu soo noqdo, dhibaatadan berri una haysano. Marka waa in export sectorkeenu xoog culays ay dowladda dhex saarta, gaar ahaan inaguna aynu saarno. Haddii importigeenu ama exportigii kor loo qaado oo importigii la yareeyo, Qabadii dollarka aan kala kulmayna sida hadda ina haysata way yaraanaysa, ama dollar kayd badan oo dollar aynu heli lahayn waynu kaga maarmi lahayn. Marka innaga ka degan ahaan, Cumar Maydhane suu u sheegay hadda ka hor aana uga shanqariyey, wax soo saarkeena nidhi culayska haynu saarno. Waxaynu haysanaa webiyaal fara badan oon sheegnay macal magacoodii: Shabeelle, Daawa, Weyb, Gannaale, dooxooyin badan, roob fiican, togag iyo dooxooyin baan leenahay. Dhalinyaraan haysanaa nidhi, xooleynu haysanaa. War xoolaheena caanaxooda xitaa ma geyno, ma iib geyno. Hilibkooda iska daa, haraggii iska daa, saamihii iska daa. Goormaynu intaan waxaan warshadayno, warshado loo abuuro oo dalag intaan dhulka wax kala soo baxno? Holanoo dal yar ah oo gobolka Jigjiga ka yar, gobolka Faafaneed ka yar, ayaa caanaheedii caanaliidoodeedii guri Soomaaliyeed oon maanta laga aqoonin ma jiro. 5% ba ayuu wax soo saarka beeru ka yahay dalkaas. War inaga ka dhul ballaaran, ka shacab badan, ka biyo iyo webiyaal badan. Marka inaynu wax soo saar dhulka lagu foorarsado, beerihii iyo xoolaheennii suuq loo sameeyo, small industry in loo sameeyo oo loo warshadeeyo, hargihii la warshadeeyo, kobi iyo maas iyo boorsada la sameeyo, adduunka uu caalamka u suuq geyno, caanihii hilibkii aynu adduunka u suuq geyno, wax soo saarkii bariiskii inaan dhoofino, basashii iyo toonta iyo qajiya xabubka adduunka aan geyno iyo afukaadhaha, aynu adduunka yacni la tartanno, wax soo saarno oon dollar sameyno, oon adduunka kale wax tarno. Inaan gaajo ka fikirno ma wax badan baan haysanaa. In productivityga kor loo qaado, hantidii shacabkeenana hanti loo sameeyo, aqoontooda kor loo qaado, waxaa la yidhaha capital deepening, in financial deepening, human capital deepening iyo financial deepening loo sameeyo. Hantida qof walbo muwaadin Soomaaliyeeda in hantida uu haysto iyo maaliyaddu haysto iyo aqoontuu leeyahay per person per ratio kor loo qaado, hantida ummad loo sameeyo. Eega gabareega Maraykanka ama Yurub joogay, dee dibi iyo nugi iyo irfi kuma qodo. Tractor buu leeyahay, internet buu leeyahay, mobile buu leeyahay, wuxuu haystaa lacag ba banka u taalla, wuxuu ku gooyo, ku gooyo, ku tumo ayuu leeyahay. Waa ninka hantida leh. Laakiin innaga gabareegani wuxuu haystaa waa laba dibi iyo nugi. Wax in hanti loo sameeyo, aqoontiisa kor loo qaado, taas human capital kor loo qaado, financial capitalkiisa kor loo qaado, physical capitalkiisa kor loo qaado, in shacabkeena loo sameeyo capital deepening loo sameeyo, productivityga kor loo qaado, xoolaha hilibkooda, caanahooda, beertana inta hektaran qodayno wax soo saarkooda kor loo qaado. Marka hore horta resourcigeena aan howlgelino. Dhulkeena waa idle, shacabkeena waa idle, biyihii waa idle, roobkii kama faa'iidaysano. Marka maxaa calaacalka waxa ku yaala? Horta waxaynii bamaynaan isticmaalin, waxayn intaan isticmaalo markuu kadib nagu filaan waayo, productivityda kor aan u qaadno. Kadib aan isticmaalno best seeds, best technology, best knowledge aan isticmaalno, kor ha loo qaado productivity. Marka hore waxaynii bamaynaan isticmaalin. War adduunkaynu ku filnaan lahaynba dhulka Soomaaliyeed heer deegaan keliya haddaynu howlgelino iyo shacabka iyo miisaaniyaddan uga faa'iideyno, miisaaniyadda heer deegaan aynu uga faa'iideyno inaynu yacno howlaha ku qabanno oo si tashiilan uga qabanno, kadibna la kaashano mashaariicda caalamka ay na siiyaan sida Bankiga Dhexe Adduunka, mashruuca la yidhaha PSMP, in lacaga yar yar oo shaqo abuura miyi magaalaba shacabka looga sameeyo, in World Bank IMF amaah looga helo. Ma haddii miisaaniyadda markaanu ka faa'iidaysanay miisaaniyadda nagu filaan weydo, in iyagana xitaa aynu kabis ka raadsanaa samayn karnaa. Marka hore bal dhulkeennan iyo xoolaheennan iyo biyaheennan haynu istaabsiino, waxaan ku qabanno. Markay nagu filaan waayaan, haynu amaah iyo deeq tagno. Shacabkeennana hantidooda iyo aqoontooda cilmiga kor aan u qaadno. Inaan dollar ka walwalna mahe, caalamka iyo dalkooda baynu ku filaan lahayn hantidaan haysanee. Ilaahayna tuso. Arrintan waxay samayn karta xukuumaddu waa dhiig joojin keliya, xalkeeda iyadu gacanta uguma jiro, laakiin ummadda unbay waxay la qaban karto unbay la dadaali kartaa. Laakiin xalka waan tilmaamay, ilaa iyo federaalka ayay u taallaa, macro committeega u taallaa in iyagu xal degdega dalka ay geeyaan. Haddii sidan lagu socdo, collapse baa imanaya.
Waa hagaag. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenani gaarka ahaa oo ahaa mid aynu ku lafaguraynay xaaladda sixir bararka iyo kor u kaca maciishada. Dabcan barnaamijka intuu socday waxaanu ku gorfeynaynay maxaa uu salka ku hayaa sixir bararka ka jira guud ahaanba caalamka, gaar ahaana dalkan Itoobiya iyo deegaanka Soomaalidaba.
Barnaamijka waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa oo si qurux badan igala qayb qaatay, waktigooda qaaligan ay soo huray, Cabdulaahi Aadan, ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka, Suldaan Cabdi Cali Shagax oo ah la taliyaha dhinaca arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha deegaanka, Cumar Cabdi Maydhane, ku-xigeenka xafiiska beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale Axmed Carab oo ah assistant professor jaamacadda Jigjigaha, ahna khabiiryahan dhinaca arrimaha dhaqaalaha ah. Guud ahaanba daawadayaal, barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Xamdi Maxamuud. Aniga iyo bahda kale ee sida heerka sare igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa intaanu barnaamijkan mid lamid ah dib hawada ugu kulmayno, nabadgelyo.